See tahay, ma fiican tahay hooyo? Waa wiilkaagii Xasan Faray. Waxaan rabaa inaan berri is aragno hooyo. Soo bax, kaalay.
Xasan Faray yaa la dhahaa?
Say jecel yihiin baa yeelayna.
Waa ku raaxaysanayaa, sugaada iida
Say jecel yihiin baa yeelayna, Amish.
Saa jecel yihiin la yeelaya, haa.
Say jecel yihiin baa la yeelayaa, soo maaha, Amish?
Haa walaa, diyaar unaa walaa.
Maamada soo Xasan Faray maydha, annaga ninkaa waa naqaanaa, ninkaa waa garanaynaa, laakiin maamada
Ummadda ayaa kaa celin doonta eeje, magacaas waa ku dhamaa.
Maamada.
9 sano haddii la cunug waa yar haddii la dhihi lahaa isagoo yar dhumay waa shaki lahaa, waxbaan dhihi lahaa, laakiin nin 9 sano jiro, cunugeyga 9-ka sano jiro intuu leega dheer goona.
Ani waxaan rabaa berri maamada iyo adiga inay isla oydaan. Hooyo, hooyo rafeey, itus walaala, itus kulli ciyaalka oo dhan aad baratid. Taqaanid dadkan fiiri, dadkan maamooyinka laguma ciyaaray, laakiin ayaga lagu ciyaaraa.
Wallah runta waa.
Ayaga caqligooda wuu yaryahay, aad buu yaryahay, AQ-gooda aad buu yaryahay, marka waa lagu
Saaran inaad horta si khaas adiga kuu salaamaya. Tiim Daahir iyo fustooyinkooda oo Majeerteenka si aad moodid. Jeerteen horta Daahir Cali aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin waxay ila tahay ilaa iyo hadda inuusan fahmin oo anagu kaftan iyo fuustaba inaysan daday wax qaadeen inay nahay. Adigana fuustada yartaayo caatadayo geesaha ka daloosha, waxaan leenahay wax kaama dhimaysa inaad gacaliyo. Maamadaasna laga danaysanayo, WhatsAppka laga soo riixayo, sawirada inta lasoo jarjaray loo geeyey, casharka soo xisiyey. Waxaan leenahay hooyo macaan, madaxa saaran tahay, meel kastaad adduunka kaga nooshahay hooyo Soomaaliyeed unbaa tahay. Hadduu ilma kaa maqan yihiin, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wiilkaaga Ilaahay kuu soo celiyo, laakiin meel xun bay ku geeyeen, waa kaa danaysteen, waa kugu danaysteen, qol bay kugu camirteen, views bay kugu raadsadeen. Laakiin u imow baan ku leenahay dee AJ hooyadiis labaad baa tahay, wax kasta u baahan tahay waad ka heli kartaa. Inaad intaas soo qabsado ku salaamaya
Okay, sidoo kale macnaha soo dhow Maria baa ku soco.
Daar Alasow, wallaahi wax turtuuraya kowdhe, qolkayga xataa wax ku dhex tuura Majeerteen ah. Kolay u maleynaya Daar Alasow inuu maaragtay khayr sheegayo kowdhe, markoo ilaa khayr dhigo oo daan la gudaaldaana wax kale ku dhahay malaha.
Soo dhow baa, soo dhow walaasha. Amish, maxaa leedahay?
Horta maxaa la dhahaa, Sadaqow walaalow, waxaan si serious conversation magarata, waxa aad sheegaysa waa qalad. Waxaan kaftan maamo miskiin lasoo isticmaalay inta meesha lasoo fadhiisatid DNA waxaas qalad ma garata. AJ family family waa la yaqaanaa, magaalada waa la yaqaanaa. Abo fursadaas ka bax adiga hadda kor waxaa la
Saadiq waa ka xishooda wallahi, kaftan ma sheegayo. Waa ka xishooda, waxa ka xishooda waxay tahay asaga waa yaqaanaa. Saadiq, hadalkaas meel ay iga dhacday kama filinin, laakiin waxaa rabaa mataqaanaa next time ila hadlaysa ku xushmeeyo, you have to be mutual respect. Ku soco.
AJ family, horta nin hadalka si u dheh, nina si u qaaday. Ma fahmaysaa? Nin adiga la dhaxaya ma tihid, mise nin mataqaanaa dee hadal ku xumeynaayo, mise hadal xun dee aan oranayo ma tihid. Nin saaxiibkay tahay, taasna ogsoonaatid waaye, respect badan naga dhexeeyo walaal, meeshan aan wada joogno. Laakiinse dee aniga waxaan ka hadlay qofka soo ma lahan soo fikir ma lahan. Opinion ka hadlay, u arkin baan ka hadlay. Anigu kumaanan caayin, kumaanan aflagaadeenin, wax caayana kumaanan oran. Only clear horena hadalkayga waxaan kaaga yiri waad isku bilaadanka waa isku ekaan karaan, dad badan oo isku eg way ay jiraan, balse maamada iyo adiga waa ismatashin un baan ku yiri. Ma fahmaysaa? Still taas baan leeyahay, way ismatali karaan, that doesn't mean hooyadaa waay kumaana dhihin
Xanaaq meesha ma yaallo, waxaan leeyahay waxay tahay maalin walba qof oo maaragtay oo qabiil hal qabiil la isla dhigaya oo caan ah la isla dhigaya, dadka kale xataa oo qabiil ku dhashay xataa ma fahmayaan wax meesha ka jiro. Waxaan rabaa inaan sheego AJ horta nin qabiil ma ahan, nin Soomaalinimo mudkiga lagu macaan waxbaa kaa kala yeerayso. Qabiil horta dadka isku aadaya meelaha la yaqaanaan waa fahamsan maahan. Aniga waxaan ahay nin Soomaali ahay, qabiilkayga madaxa saaran yahay, hadduu madaxa saaran darkiisa saaran yahay. Soomaali walbana waan xushmeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego maamo hooyaday oo kaleeta ah Oo weyn oo duq ah oo wiilkeeda ka dhibaataysan, wiilkeeda la in maarata laga dhigto, maarata ridiculous game laga dhigto. Aniga waxaa arkaa that is not cool wallahi, that is never be cool wallahi. One maamadan maama weyn waay, maaha maama yar, ma qof yar, ma qabiilka ka tagtana waa qabiil sharaf Ilaahay siiyey oo Ilaahay wanaag siiyey oo aniga madaxa saaran yihiin. Marka dad inta soo gala soo age ka cararaya ee raxweyn ka cararaya, qof raxweyn ka cararaya ma intee laga cararaya? Runtan ka hadlaya, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa inaan sheego familka raxweyn waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, Baay Boqol meesha joogtiin, madaxa ay saarantiin, sharaftiina iyo wanaaggiinana Ilaahay subxaana watacaala dadkan tusi karo. Annagana waa naqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Hore u socda maamada Soomaali, sida walaalkay sheegay, abwaankeenna, maaragtay, walaalkay noo sheegay, maamada beriyan keenaynaa, qolkan keenaynaa, waxaan soo qaban doonaa dad badan oo sharaf leh oo dad Soomaali community sharaf kale leh. Waa isu keeni doonaa maamadaas, wax ugu qaban doonaa. Meel waxaan keeni doonaa maamadaas oo looga majalisanaynin oo looga waxaysanaynin. Qof aan isdagaalsanana TikTok ma joogo, runta kuu sheegaa. Intaasaan joogaa TikTok, intaan soo fartana weliga qof ma ahayn. Marka waxaan siinayaa walaalkay, siinayaa Cumar, ku soo walaalkay.
Ma totally annaga waxaan kasoo jeednaa hooyooyinka in baraha bulshada lagu bahdilo. Haddii dhaqankaas sii socdana, waxa weye dhaqan xun buu noqonayaa in maalin walba hooyo soo fariisiyo, maalin walba qof la yidhaahdo waa tana ayada, waa tana hooyada. Marka dhaqanka hooyooyinka in laga saaro, haddii fuusta la riixayo, waxa weye fuustooyinka in faamiliyada iyo xaafadaha laga saaro. Qof kasta hooyo waa leeyahay. Kii hooyadiis waxa weeye sacrifice gareeyey oo aakhira u diray oon hooyo lahayn, oo waxa weeye aan waxa weeye dee naxariisba garanayn, dee ha sameeyo wuxuu samaynayo. Laakiin annagu ma aqbalayno hooyooyinka in lagu ciyaaro. Maamada fundraising ha loo sameeyo, GoFundMe ha loo furo, korna ha loo qaado si aan maamooyinka duruufta looga faa'iidaysan. Marka
Maxaa jeceshaa inaan sameynaa marka, Cumarow?
Dee hooyadan waa hooyo magacaaga sheegatay, wiilkaygii weeye tiri. Habal la soo riixa haddii la rabo, daruufta ha looga faa'iidaysto haddii la rabo, hooyada boor ha lagu tiro haddii la rabo. Laakiin hadday ku sheegatay inaad naga noqoto, dhex xirato oo hooyadaas caawiso oo aad fundraising u samayso oo aad tiraahdo hooyadaas Soomaaliyeed waa hooyadaa, waa hooyadaa kale, hooyo Soomaaliyeed wey.
Absolutely.
Adiga hooyadii ku dhashay iyo aabbahaaba waa la yaqaanaa, waxa weye ku xafidayin. Marka hooyadan dayacan waa hooyadaa kale, waa inaad dhexda xirataa. Marka haddii lagu caayayo, wanaag ha lagu caayo oo maxaa u wanaagsan tahay ha lagu dhaho. Haddii waxa weye dad xumaynayaan, dad soo dagaalay dartaa, waxa weeye dagaal lagu soo qaadayo, ha lagu qaado dagaal, maxaad u wanaagsan tahay. Marka haddii fuustooyin lagu soo riixo oo lagu soo xumeeyo, xumaantii oo dhan intaad wanaag ka dhigto, dadkii boorka tirtir oo wanaaji. Ayagana waxa weeye hala dhiiqaysan, hana ogaanin.
Maxaa u sheegaysaa dhalinyarada ku jirta 7,000 ku daawanaysa labadaas kun? Maxaa adiga ku sheegaysaa?
Waxaan leeyahay dee hooyada garab istaaga, waa hooyadiin. Waxa weeye yaanan idinka faa'iidaysan. Waxa la isticmaalaya waa energygiina, waa awoodiina. Yaan dhan khaldan loo isticmaalin energygiina iyo awoodiina. Meeshan social mediaha wax walbaa ka dhex socda oo xunxun oo qurun ah. Marka awoodiinii baa la isticmaalaya, awoodiina yaan loo isticmaalin dhanka xun, oo awoodiina waxaa tustaan dadkan inaad dadka wanaagsan oo aan mugdi ka buuxin, awoodiina inay waxa weeye aad ku bulaalisaan. Ha u adeegsanin awoodiina dadka xun iyo idin adeegsanin. Maalin walba haddii awoodiina loo adeegsado dhanka xun oo idinka laydinku awkacsanayo, hadda ninkan waxaad u qoraysaan laga caawa DNA DNA DNA. Awoodiina adeegsanaya, waxaan adeegsanaya waxaydan ogeyn. Nin dhan oo reer dhaqanayo, ciyaal reer. DNA waa qaadaynaa, maamada DNA qaadaynaa, waa tacaawinaynaa, dhexdaan xiraynaa, maamada boorkaan ka tufaynaa. Maamada dayaca ka muuqday waad arkayseen iyo dhibaatada ka muuqatay.
Ninkii raga oo intuu maamadaas u tago $500 u diro, $600 u diro, yidhaahdo hooyo Ilaahay ha kaa samata bixiyo dhibaatada adag lagu jiro. Laakiin ninkii raga ma aha hooyooyinka ku digto. Raganimadu intaa maaha. Marka AJ, nin raga haddaad tahay oo boqolow ah oo dhammaystiran, 7,000 ku dhegeysanaysa iyo adiga waxaan ka codsanayaa inaad maamada garab istaagtid.
Berito aniga saan kula Cumarow, nin iska hadla mihi, ballan waxaa beritaan soo helaa, adigana soo wacnaa waqtiga tahaybo aan maamadaas u qabanaa, diyaar kula ahay. Adiga iyo maaragtay Amish oo talada u baahanahay, Soomaali Maxamed u baahanahay. Intaas waaye. Aniga weligii intaan soo qabtay.
Hooyo soo wacdhe. Wac marka taleefonka kula hadasho waa lagu ciyaaraa. Waxaa la sameeyaa maamada iyo ciyaalka iyo reerka oo dhan baa la bartaa. Hay reer kale oo aan qaato haddii jiraanna ayam yar ma fahanti. Gabadha cad oo aad qabtid oo maasha Allah dumaashada intay arkeen waxay dhaheen ninkan waa hay'ad. Hay'adaha maarata Soomaaliya. Oo iyada iyo waxay arkeen nin reer dhaqanayo kuwa qabaan, hadda adiga soo mogid hay'ad bay ku qabaan. Marka hay'adda khayriga ahayd baa tahay. Waxaad samaynaysaa hooyadaas berri waa dhudhunkanaynaa, ciyaalkaan baranaynaa, reerku macaa deriskaan baranaynaa.
Ballan waay.
Gebigoodaba dhinac waxaa u $200.
Ballan waay.
Ka badan bay helaysaa. $500 baa laga yaabaa inuu soo siiyey $500, laakiin ballan waxa inay $5,000 hesho. Marka Maariya, maxaad leedahay walaalkeen Xasan leedahay?
Hadda abo, adi majeerta miya? Abo. Maya, maamada noo keen, anagana cimaamadeena insha Allah. Maamada haddii caawimaad ay rabto waan caawinaa, fahamsaa? Laakiin wiilka quruxda badan inay sheegto qalad waaye, wixii qalad qalad waaye, fahamsaa?
Maamada Soomaaliya joogtaa.
Easy waaye, mar waxaas hadda adduunka horumaray. Muxuu ahaaye AJO, wax ma aha wax weyn oo hadda diiqaan la dhihi karo wax weyn oo maartaan dadku waa ila dhahaan ma aha. Niyo aniga waxa u soo joogay, muxuu ahaaye wiil iyo gabar walaala ah ee micnaha isla dhashay, isku aabbaha ee kala dhumay ayagoo yar, haddana isku bartay dibadaha, isku bartay oo micnaha xiriir caadi ah ka dhexeeya, xiriir walaalka kuma dhexeynin ba xiriir caadi jecel ka dhexeeya. Ultima adiga marka guurka soo dhawaa ayay ogaadeen dadka walaalayn yihiin isku hooyo isku aabbaha. Dadka marka Soomaalida dhibaato badan dhacday, qaxii dagaalada markay dhaceen, dad badan dhumeen, fahmaysaa, dagaaladaas dadka dagaaladaas noolaa badan badan dhumeen, adduunka soo kala galeen. Maamadan waxaa laga yaabaa wiilkii inuu ka maqan yahay, ma fahmaysaa? Hooyo meel kasta wax ka raadinaysaa inaad shabahdeen oo keliya laga yaabaa, ma fahmaysaa? Shabahadaas oo keliya waxay raadinaysaa. Marka koley
Wiilka abtiga soo qabanaya, Siciid soo gal ujeeda floor samaysaa.
Maya, soo qabo. Marka waxaa kuley bari baa sugaynaa wixii dhaco insha Allah. Saaxiib ku rajaynayaa nasiib wacan. Salaamu calaykum.
Thank you, cousinkeyga. Adna more, thank you, cousinkeyga. Aaw Siciid, Siciid soo gal adeer.
Waa digayaa laba eray ku dhahayaa. Inaad Cali guuleyso, ilmo caawa dhashay oo dee aabihiis raadinayna ma tihid. Ninkaas caawa aabbaha oo wiilashiisu qaangaarka yihiin baa tahay. Fuustooyinkana saan kuu sheegay, fuustooyinka uu riixay ninkaasi, hadduusan fuustadu Majeerteen ahayn, waa inay hooyada Majeerteen tahay, waa in adeedada Majeerteen tahay, waa in derisku Majeerteen yahay. Ninkaas Majeerteen buu jecel yahay, Majeerteen buu iska fahmay, ogyahay dhiig leh.
Oo niini iyo beerjileec iyo waxba loola imaanaya time adigana tan waxba kaama tirayso, inkastoo sumcad dil ay tahay qof dhan oo family leh oo Ilaahay khayr siiyey oo maanta caruur ah in la dhaho waalidkiis baa baahan, sumcadda unbaa laysku taxalujiyay in lagaa dilo. Sumcadduna inaad bani aadam kaama qaadi karo, waa hibo Ilaahay bixiyo. Guuleysaan ku dhahay ragga meesha saaran, inta hoos joogtana waa salaamaya,
Soo dhow walaasha qaan jeclahay inaad yartay oo ku salaamay soo dhow saxarla.
War abti waa salaam asxaabta kula jooga dhammaantiin iyo hoos dadka jooga Soomaaliyeed.
Cumaar joogo, Cumaar Salaan.
الفنان عمر وسلام ماريا ميشا والسلام عليكم.
Salaam abuwe.
Buusto lagu soo riixay baa arkiyey. War abtigay hooyadiis goormaa la helay ma arrinkaas ma waa iska dacaayad weeyaan. Anu arrinka Omar baan ku raacsanahay, fanaan Omar. Hooyada Soomaaliyeed waxa meesha keenay waa dhibaato, in la caawiyo bay mudan tahay, ma garat.
Dib imaanaysaa, marka ma ka soo qaadanaysaa?
Ha, sharaf bayna ku tahay in lagu sheegto oo anaa dhalay hooyo Soomaaliyeed intay meel soo fadhiisa inay dhahdo anaa dhalay wiilkaas. Adiga sharaf bay ku tahay. Waana hooyo Soomaaliyeed. Arrinka alfanaan Omar waa la qabaa, waa nagala shaqeynaya, waa nagala caawinaya. Berri Ilaahay maamadaas ha la caawiyo, loo istaago. Waxa meesha keenay dhib waaye iyo problem. Marka problemkaas inaad ka xalisid intaasaa sharaf ma garat. Arrinkaas kugu ta'kiidinaya, waana kaala shaqeynaya.
Allah ku sharfo. U socda.
Ani waan deganayaa, maxaa la dhahaa?
Marka hore ilaahay ku dhaashay meesha kuma qaadi karna dhinac.
Maaragta gabadha maaragta oo qosolkeeda ka helaa
Anaa
Waa la isugu tegay Maariya.
Maxaa ii weyn anaa kugula fadhiisan lahaa? Aniga waxaa ahay nuclear socdaa meesha lagu
Maariya gabar oo funny ah oo aad aad maanta gabadhii waxa weeye waa soo.
Maari.